Kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka qaranka ayaa ku dhawaaqay inay si deg deg ay kusoo xoradaan xubnaha cusub ee guddiyada doorashada ee dhowaan ay soo gudbiyeen maamul goboleedyada dalka. Sucaad Cabdilcasiis Daahir ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqay in xubnaha guddiyada doorashooyinka soo xaroodaan ugu dambeyn maalinta Khamiista, si loogu bilaabo tababar socon doona muddo toddobaad ah, kaasi oo ay sheegeen in uu qeyb ka yahay dardargelinta arrimaha doorashooyinka dalka. Abukaate Cumar Dhegey oo ka mid ah xubnaha kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa faahfaahiyey jadwalka iyo nooca tababarka ay qaadanayaan xubnaha guddiyada doorashooyinka.
Loo siinayo waxaa ka mid ah in guddiyadu bacdamaa ay leeyihiin howlo kala duwan oo ay guddiga federaalka howlo leeyihiin, guddiga heer dowlad goboleedna howlo kale leeyihiin, guddiyada xalinta khilaafaadkana howlo ay leeyihiin, guddiga amniga doorashooyinkana, in ay isku tababar qaataan maadaama ay ka wada shaqaynayaan hal howl ah inay dalku ka dhacdo doorasho, oo mid walba midka kale uu yaqaano doorkiisa shaqo, si ay u fududaato xiriirkooda iyo wada shaqayntooda. Arrinka kaleeto oo muhiimka ay u tahay in tababarkan la siiyo waxaa ka mid ah in lagu tababaro siday u diyaarin lahaayeen qorshe howleedkii doorashada, maalinta ay bilaabato tababarkooda ilaa iyo maalinta qofka ugu dambeysa oo baarlamaanka ah la doorto, kaas oo la yidhaahdo qorshaha howlgalka doorashooyinka, oo la-aantiis aysan dhici karin oo wax walba lagu xuso. Waxaa sidoo kaleeto ay muhiim u tahay in ay ku bartaan 40 maalmood oo tababarka socdo, bacdamaa doorashadan aysan ahayn mid sharci doorasho lagu hirgelinayo, waxa lagu fulinayana ay tahay heshiisyo siyaasadeed, inay bartaan heshiisyada hagaya doorashada oo ay ka mid yihiin heshiiskii 17-ka Sebtembar.
Gudoomiyaha kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Cabdulqaadir Cilmi Cali, ayaa isna dhankiisa ka hadlay.
Sidaa la socotaan, waxaan aada ugu faraxsanahay in arrinkii uu kusoo dhammaaday si iswaafaqsan. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta aan la wareegnay guddiyadii si aan u guda galno arrimihii xigay oo ku saabsanaa soo xareyntoodii iyo tababaradoodii. Sidaa la socotaan, xafiiska wasaaruhu wuxuu magacaabay koox farsamo oo ka shaqeyn doonta, ra wasaaraha kala shaqeyn doonta, yani fulintii heshiiskii 27 May, oo taasoo ay ka mid yihiin arrimaha ku saabsan dib heshiisiintii Gado, isku keenistii iyo la shaqeyntii golaha wadatashiga qaranka, iyo ayaga also ka shaqeyn doonaan. Saad la socotaan, ra-iisul wasaare Xuseen Roble wuxuu mas-uul ka yahay amniga doorashada. Kooxdan farsamo waxay kaloo ra wasaare kala shaqeyn doontaa inay mar walba xiriiryahan arrimihii ku saabsanaa amniga doorashooyinka. Tiimku wuxuu leeyahay khubaro yani ka wada shaqeyn doona arrimo fara badan oo ku saabsan taabagelinta doorashada hadduu Ilaah yiraahdo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaa ka go-an in guddigu siduu dhaqsiyaha badan oo usoo xaroodo. Waxaan rajeynaynaa guddigu inuu soo xarood doono maalinta Khamiista, 24-ka bisha May. Waxaan rajeynaynaa inuu tababarkooda uu qaadan doono muddo asbuuca, isla markaasna ay ka shaqeyn doonaan yani arrimaha ku saabsan doorashadooda, isla markaas soo saari doonaan guddigiisa, ay soo saari jadwalkii saxda ahaa ee doorashooyinka hadduu la yiraahdo. Marka kadibna ay ku laabi doonaan goolihii deegaanadii doorashooyinka ay ka howlgeli lahayn hadduu Ilaah yiraahdo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaa ka go-an in uu doorashada labada aqal sidoo dhaqsiyaha badan loo gudagalo.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.